Degmada Erar oo ka tirsan gobolka City ayaa ka mid ah degmooyinka dalkan Itoobiya caanka ku ah ee lagu yaqaano beerashada khudaarta iyo geedhimiroodka, iyagoo adeegsanaya hanaanka waraabka oo jiil ka jiil ay ku soo waay arkeen. Degmadan waxaa Ilaahay ku manaystay qurux, cimilasan, carrafayow iyo ilo biyo oo sanadkii oo idil durduraya. Shacabkan ayaa weligiiba beeraha ku beeran jiray hanaanka waraabka, waxayna ku tiirsanaayeen biyaha oo uga yimaada dhanka buuraha deegaanka Oromada. Biyahan durdurka ah ayaa shacabku u adeegstaan inay ku beertaan beeraha geedmidhoodka iyo khudaarta, iyagoo isticmaalaya marin biyoodyo ay iskood u samaysteen oo qaab farsamooyin hore ahaa. Kanaalada isticmaali jireen waxay ahaayeen carro iyo ciid jawaano inta lagu guro la qaadsiiyo jambiyada beeraha si beer walba loo gaadhsiiyo. Sida ay taariikhdu xusayso, khabiirkii Talyaaniga ah ee Pastorelli ee ku takhasusay cilmiga beeraha ayaa muddadii gumaysiga Talyaaniga ku tilmaamay in beeraha Erar haddii laga faa'iidaysto noqon karaan salladda cuntada ee koonfurta Talyaaniga. Waxaana halkaa ay ka aasaaseen beerihii u horreeyey ee hannaan dowladeed looga fuliyo dhulka. Dowladihii Xayla Salaasiyi Dhargigiina waxay beesha ka samaysteen beero dowladeed, iyaga oo la wareegay dhammaan dhulkii nacfiga lahaa. Xilligii la aasaasay xerada tababarada ciidamada Itoobiya ee Huurso ee haatan lagu tababaro ciidamada nabad ilaalinta, waxaa beerihii shacabka, khaasatan kuwa ku dhaqan tuulada Qalami, kala wareegay ciidamada oo iyagaa beeran jiray. Wixii ka dambeeyey xukuumaddii Dhargiga iyo TPLF dabayaaqadeedii ayay shacabka u suuro gashay inay dib ula soo noqdaan beerahooda, waxayna heshiis ku ahaayeen in biyaha oo badanaa uga yimaada deegaanka Oromada ay si tookaysi ah uga wada manaafacaadsadaan.
Kolley Erar waa meelaha aadka wax soo saarka ay caan ku tahay. Sidaan wada ogsoonay, deegaankeena waa meelaha aadka wax soo saarka ay caan ku tahay. Dhulbeereedo badan oo lagaga faa'iidaystaa jira. Ta kale, markaad eegtid nolosha dadka wax beerta, markaad eegtid qaabkay wax u beeranayaan, waa dad in lagu daydo u baahan.
Si kastaba ha ahaatee, khilaafkii qowmiyadeed ee keligitaliskii TPLF ka dhex abuuray shacabka walaalaha ah ee Soomaalida iyo Oromada ayaa keenay inay Oromada gebi ahaanba ka goyso biyihii uga imanaya dhankooda ay dadka Soomaalidu beeraha ku waraabsanayeen.
Marka hore waxaan la cabaynay oo la wadaagaynay sad Oromiya. Ugu dambaynta iyaguna heshiiskii aan ku heshiinay, iyaguna inay dhowr maalmood cabbaan, annaguna dhowr maalmood ayna siinayeen. Heshiiskii bay nooga baxeen, ay biyihii naga xidheen.
Waxaana beeraha Qalami ay bilaa biyo ahaayeen muddo 8 bilood gaadhaysa, waxaana geedihii liinta iyo cambaha ay ku sigteen inay qalalaan.
Oromiya annagoo ka wada cabbayna oo ninba maalin oo ninba taro kala cabbi jiray, markaas ayay Oromadiina damceen in ay markaan annagu lahayn, maadaama dee dhulkooga waddankooga u dhex tegi jiray oon ka soo leexin jiray, imse qof bay halka ku dileen oo weliba dhaawac iyo wax walba soo geysanayeen. Markaa iyadoo sidaa oo dhibtaan arkayno yaan weliba haddana kana maarmi karin oonan tegi jiray annagoo cidta xitaa dhibtaan aan soo arkayno waana tegi jiroon.
Si haddaba loo badbaadiyo beeraha shacabka oyna u qalalin, islamarkaana beeraleydu ay ka maarmaan biyo meel kale ka yimaada, ayaa waxaa xukuumadda deegaanku ay tuulada Qalami ka qoday ceelbiyood aad u awood weyn oo ka kaafiyey in loo biyogeliyo Huurso iyo qabalayada agteeda ah iyo weliba waraabka 3 tuulo oo ku fadhiya dhul kumanaan hegtar oo beera ah.
Sidaa darteed markay dowladeen waxa dhibka ay aragtay,
waxay noogu dhufatay ceel halkan burkan dabadiisa.
Ayay biyaha halkaa ceelkaa cabitaan shacabka loo bixiyey ayuu Ilaahay noo sii weyneeyey uu bad weyn nooga furay.
Horta biyahan way awood weyn yihiin. Marka markii ay soo baxeen in yar aduu hoos baa loo caburiyey, kadib waa la sii daayey. Marka waxa weeye laba kaanaal baa laga dhigay, mid beeruhu cabbaan iyo mid ay 3 qabalo ay cabto.
Kadib kolkii ay ka kaaftoomeen biyihii ay dawarsiga ku helayeen, islamarkaana dowladda biyihii u samaysay, waxa ay door bideen shacabku Inay iskood u samaystaan kanaalo dulmara dhulka dushiisa oo ay beeraha buuraha daraf kale kaga yaala ku gaadhsiiyaan biyaha. Waxayna samaysteen kaabad biyoodyo ka samaysan jiingado iyo geedo ay laagaga ku dhex taageen oo ay biyaha ku dallacaan si ay dhinaca kale u gaadhsiiyaan.
Waxaan damacnay in aan xoog iyo muruq iyo awood iyo fikrad waxaan haysannay inaan isku darsanno oon halkaa boondadu ay ku taallo jiingada iyo looxanno iyo intay wax isku daba xidhnay aan ku soo dhaafinno biyihii. Kolkaasay deegaanka inooga yimideen wasiiradii, sidaasay u arkeen shacabka oo sidaa u rafaadsan oo rajadoodu dheer tahay oo inay biyaha halkaas soo leexiyaan ay beerahan boqol iyo dhowr iyo 146 hektaar ah. Markaa sidaasay kolka dadkan waa dad shaqaysanaya oo muruqmaala, in garab lagu siiyo ayay xaq u leeyihiin intay yidhahdeen.
Marka annagoo eegana ka xafiis ahaan waajibaadka u yaala in la horumariyo kaabayaasha waraabka, waxaa jiray bulshadu aaggaas ku nool amba qabalayaasha ka tirsan degmadaas cabashooyin waxaa jiray in lala qabto u baahnayd. Waxaa ka mid a qabalaha Qalami inaan u sameynay gacan amba kanaal dherarkiisu dhan yahay ilaa 600 oo mitir ah oo iskugu jira 52 mitir oo buunda ah, oo buundaha tii wadada gaadhiyadu marayay maahana tii biyaha ah, oo taasoo u sahlaysa inay iskugu gudbaan biyaha dhulbeereed dhan ilaa 800 oo hektaar ah. Marka wax weyn aan ka qabanay mashruuca hadda uu dhammaaday. Waxaa kaloo jiray qabalaha Gooda, iyada laftigeyga iyadana saas leeg waxaan sameynay ilaa 500 oo mitir oo kanaal ah oo isku isagna uu leeyahay buundo ilaa 30 mitir ah, buundadaas 30 mitir ah, iyadana waan dhammaynay, taas oo ilaa 600 oo hektaar oo dhulbeereeda lagaga faa'iidaysanaya oo hadda bulshaduna ay kaga faa'iidaystaan oo u sahashay. Waxaa jiray qabale kale oo Fadxuli la idhaaho, hadda sanadka 2013-ka aan bilownay, iyaduna waa biyo leexin laag kamida laagaha qabaleeda oo Fadxulo. Biyaha hadda ka hor dadku way ka faa'iidaysan jireen, laakiin nidaam in intay caro ku guraan baco ayay biyaha ku leexsan jireen, oo dhibaatooyin badan ba hadda biyahan ku filnaanayn markuu xilli roobaadku aan jirin oo biyaha ku yaraanayay, biyaha durdurka ee socda. Marka kale ee uu roobku da'ana inay dee caradii ay bacaha ku gureen ba kala tegi jiray, marka ay dhibaato ku noqonaysa inay wax soo saarka.
Markii hore halka daadkii hore weynaa halkaaba ka jebiyey gaaboonkaanoo dul joogo, gaaboonkiibaa ku qaaday dixdii dhanneed xaggaaba badha beer wixii geed ku yaal 15 daqiiqa gudaheed bay beertiiba gagacad ku noqon. Intan yara iminka naga sarrayso walaalkaylo geerkana yuu Ilaahay kolka halkaa furatay noo reeba, intii kale way dhaqaaqday beertii, waa taa geedaha dhirtaale maanta.
Marka ay dhibaato ku noqonaysa inay wax soo saarka taa hadda waxaan u sameynay structure qaab casriyeysan loo sameeyey oo biyihii u leexinaya, kanaalkii oo laftigeega dadku ay marka hore ay sameeyeen oon hadda dayactirn oon hagaajinay. Marka biyaha hadda ka leexda xaggaas ilaa 1000 hektaar oo beeraa oo iskugu jira liin macaan iyo basal, geeda midhood ay u badan yihiin iskugu jira ayaa ka faa'iidaysta. Marka xafiisku meelaha muhiimku wax ka qabtay xagga waraabka ayay ku jirtaa degmada Erar.
Saddex qabale ayaan ceelkaa ku isticmaalanaa: Dhadhin, Huurso iyo Qalami. Annagu haddaan huursannahay, hambalyo hambalyo, waan soo dhowaynaynaa. Allah inoo siyaadiyo, laba iyo saddex kalena ha naloogu daraan leenahay. Beeraha yagu way ballaadhan yihiin, had iyo jeer habeen iyo dharaar ma fadhiisanno, waan dhaqaaqnaa. Dowladdana waxqabadkeegu way ku mahadsan tahay. Gacanta inta noo hadhayna gacanta haynala qabtaan leenahay.
Dowladdu way mahadsan tahay waxay noo qabatay.
Xafiiska waraabkana kaabadaa uu noo sameeyena wuu ku mahadsan yahay.